ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الذي بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. يقول الله سبحانه وتعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، أيها الإخوة، إن شاء الله تعالى saynu ognahay waxaynu ku jirnaa bishii Shacbaan oo bishii Ramadaan ka horreysay. Fadaaisha ay leedahay bishaan Shacbaan baanu wax ka tilmaami doonaa insha Allahu tacaala. Waqti badanna aynu ku dheeran maayo insha Allah. Fadaaisheeda iyo wixii hoos yimaada insha Allah. Saynu ognahay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala diintiisu waxayna bartay waqtiyadu inay kala fadli badan yihiin. Mathalan bilahoo kale inay kala fadli badan yihiin, oo bisha Ramadaanka kale u fadli badan tahay. Habeenadu inay kala fadli badan yihiin, oo habeenka loo yaqaano Laylatulqadri uu u fadli badan yahay. Maalmuhu inay kala fadli badan yihiin, oo maalinta Jimcaha ayay u fadli badan tahay. Sidaasoo kale saacaduhu inay kala fadli badan yihiin, oo saacad ku jirta maalinta Jimcaha ay fadli badan tahay. Sidoo kale amaakinta ama meelaha inay kala fadli badan yihiin, oo saan ognahay Nabiga calayhi salaatu wasalaam uu kala fadilay masaajidka ku yaalla, masaajidkiisa iyo masaajidka xaramka loo yaqaan iyo masaajidada kale. Bishaa marka Shacbaan la yidhaahdo, Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxa uu ku tilmaamay inay leedahay waxyaala u gaara. Waxyaalaha u gaarkaa baan insha Allahu tacaala si boobsiisa aanu maaragtay xusuusin doonaa, si aan uga faa'iidaysano oo aynu la nimaano camal bishaas yani fadligeeda iyo inagoo ku dhaqmaya Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa ka sugan. Waxaa laga yaabaa bish Shacbaan dadku inay ku daraan waxyaalo dheeraada ku daraan oo siyaado ah, ama xadiis daciifa kusoo arooray, ama iska bidaca ah oo la sameeyo, sida habeenka loo yaqaano habeenka nisfu Shacbaanka loo yaqaano oo kale, dadku ay salaado badan iyo waxyaalo badan la yimaadaan, maalinteedana ay soon la yimaadaan. Marka annagoo isku baraarujin doona insha Allahu tacala, taas baanu wax ka tilmaami doonaa. Caaisha radi Allahu tacaala canha Nabiga calayhi salaatu wasalaam markay ka hadlaysay waxay leedahay: lam yakun innabiyu sala allahu calayhi wasalama yasuumu shahran akthara min Shacbaan wa kaana yasuumu Shacbaana kullah. Caaisha radi Allahu tacaala canha waxay leedahay Nabiga calayhi salaatu wasalaam ma ahaan jirin in mid bil wada sooma, yani bisha Ramadaanka marka laga reebo, Nabiga calayhi salaatu wasalaam bil ma wada soomi jirin. Inta uu Shacbaan ka soomo bilaha kale kama soomi jirin. Yacni bisha Shacbaan loo yaqaan Nabiga calayhi salaatu wasalaam aad buu u soomi jiray, ilaa ay Caaisha tiri Nabiga calayhi salaatu wasalaam bisha Shacbaan dhammaanteed buu soomi jiray. Nabiga calayhi salatu wasalaam bisha Shacbaan dhammaanteed buu soomi jiray bay leedahay Caaisha. Umu Salamna waxay leedahay, yacni sida u badan Nabiga calayhi salaatu wasalaam uu soomi jiray bishaan loo yaqaan Shacbaan. Arrinta iyadaahi waxa weydiiyey xadiis aan akrin doona insha Allahu tacaala, Usama ibni Zayd, saxaabigaas baa Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxa uu leeyahay, wuxuu ku yidhi, yani qultu ya rasuula Allahi inaka tasuumu laa takaadu tuftir. Rasuulka Ilahay, adigu waa soomtaa ilaa aada maaragtay adanba ka afurinba. Wa tuftir laa takaadu an tasuum ilaa yowmayni in dakhala fi siyaamika wailaa sumtahuma. Waxuu sheegay Nabiga calayh isalaatu wasalaam buu yidhi, waan weydiiyey, Yani noonka nebiga inuu soom badnaan jiray. Marmarka qaarkood nebigu uu aada u soomi jiray ilaa uu aanu maaragtay afurinba. Marmarka qaarkoodna afurka ayuu badin jiray, yani bisha bilaha caadi uu afuri jiray, ma soomi jirin, wax yar buu ka soomi jiray, ilaa labada maalmood mooyaane. Labada maalmood oo loo yaqaano Isniinta iyo Khamiista oo nebiga calayhi salaatu wasalaam uu daa'imay. Marka labada maalmood maxay yihiin buu yidhi? Labada maalmood waa Khamiista iyo Isniinta buu yidhi. Nabiga marka wuxuu yidhi: dalika yowmaan tucradu fiihima alacmaal calaa rabbi alcaalamiin, wa uxibu an yucrada camalii wa ana saa'im. Marka nabiga calayh isalaatu wasalaam wuxuu yidhi labada maalmood aa sheegtay waa maalmaha camalka loo bandhigo Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waa maalinta Khamiista loo yaqaano iyo maalinta Isniinta ah. Camalka Ilaahay baa loo bandhiga, qofka camalkiisa baa Ilahay loo bandhiga subxaanahu wa tacaala. Wa uxibu an yucrada camalii wa ana saa'im, waxaana jeclay anigoo sooman in camalkayga Ilaahay subxaanahu wa tacala loo bandhigo. Yani camalka inagu aynu qabanayno, aanu samaynayno, nooc kastaba noqdee, Ilahay subxaanahu wa tacaala waa la socdaa, ogyahay. Ilahay subxaanahu wa tacala ogyahay camalkaynu samaynayno. Laakiin malaa'ig baa la xil saarsaday camal inay qabato la doonayo. Malaa'igtaasna marka waxaa loo xil saarsaday Ilaahay subxaanahu wa tacala addoommadiisa inay camal ka qaadaan. Marka Ilaahay bay u bandhigaan. Intaa markuu weydiiyeybu wuxuu ku yidhi Usaama, isagoo xadiis sii wata: walam araka tasuumu shahran min ashuhuuri maa tasuumu min Shacbaan. Markii loo sheegay oo loo caddeeyey labada beri oo Khamiista iyo Isniinta soonkooda, ayuu Usaama nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi: walam araka tasuumu shahran min ashuhuuri maa tasuumu min Shacbaan. Ma aanan arag buu yidhi adigoo soomaya bilaha ka soomaya intaa Shacbaan ka soonto. Yani bish Shacbaan loo yaqaano aada iyo aad ba u soontaa. Qaala marka nabiga alay slatu slam wuxuu yidhi: daka shahrun yugfalu nnaasu canhu bayna Rajab wa Ramadaan, wa huwa shahrun turfacu fiihi alacmaalu ila rabbi alcaalamiin, fa uxibu an yurfaca camalii wa ana saa'im. Marka nabiga calayh isalaatu wasalaam wuxuu yidhi: daka shahrun yugfalu nnaasu canhu. Bisha Shacbaan la yidhaahdo oo aan soonkeeda badiyaa waa bil inta badan dadku ayan moog, yani ay moog yihiin, dadku ay lowsan yihiin. Marka bayna Rajab wa Ramadaan waxay ku dhex jirtaa. Marka bisha Rajab loo yaqaano oo bilaha la xurmeeye ka mid ah, iyo san ognahay 4 bilood buu Qur-aanku tilmaamay: ina ciddata shuhuuri cinda Allahi 12 shahran fi kitaab illah yowma khalaqa asamaawaati walard minha arbacatun xurum dalika addiin alqayim. Suuratu Tawba bu Alla subxana wa tacala wuxuu ku tilmaamay Ilahay inuu ka dhigay bilaha 12 bilood, minha arbacatun xurum. Waxaa ku jira buu yidhi marka Allah subxaana wa tacaala 4 bilood oo xurmo leh, xurmo gaaray leeyihin. Macaasida qofku uu sameeya bilahaas way ka yacni ciqaab badan yihiin bilaha kale. Afarta bilood nabiga caleyh isalaatu wasalaam baa caddeeyey, yani Dulqacda, bisha Muxaram loo yaqaano, Dulqacda iyo bisha loo yaqaano Dulxija loo yaqaano. Waxaa kaloo ku jira yacni nebiga marka wuxuu yihi Rajab oo Mudar loo yaqaanay. Bisha marka Rajab loo yaqaano iyo bisha Ramadaan loo yaqaanoba waxaa ku dhex jira bishaan Shacbaan loo yaqaano. Rajab marka waa bilaha xurmada le weeyaan, Ramadaanna waa bil khayr badan. Marka nabiga calayh isalaatu wasalaam wuxuu yidhi: shahrun yugfalu nnaasu canhu, waa bil dadka intooda badan ay moog yihiin, ay la socon. Markaasuu wuxuu yidhi: wahuwa shahrun turfacu fiihi alacmaalu ilaa rabbi alcaalamiin, waa bil camalka loo kor qaado Ilaahay subxaana wa tacaala. Camalka waxaa loo kor qaado Ilahay subxana wa tacaala. Fa uxibu an yurfac camalii wa ana saa'im, waxaan jeclahay in camalkaygii la kor qaado anigoo sooman. Soo maarataan? Marka bishaan iyadaahi, maadaama camalka Ilaahay subxaana wa tacala loo kor qaado, ee qofkii awood u leh marka uu soomi kara inuu soomo weeye, inteeda badan inuu soomo qofku, inteeda badan qofku inuu soomo, soon la yimaado bay xadiiskan tusaya. Marka xadiis baa wuxuu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam uu diiday haddii la gaaro Shacbaan 15-keeda dambe inaan la soomin. Ida intasafa Shacbaan falaa tasuumu, nabiga calayhi salaatu wasalaam leeyahay bisha Shacbaan 15-keeda, yani hadday kala bar noqoto bisha Shacbaan ha soominina. Culimadu marka waxay leeyihiin, waxay ku kala xukminayaan labada xadiis. Qofka bisha Shacbaan Waxaa la jideeyey qofku inuu hore kasoo soomo oo soomka soo badiyo. Ama marka hore qofkaan kasoo soomin ayaa loo diidaya Shacbaan kala barkeeda wixii ka dambeey inuu soomo ayaa la diidaya. Sidaynu ognahayna Ramadaanka wax yar ka hor in qofku maaragtay soom bilaabo lama ogola. Marka saasa lagu xukminaya xadiiska oo waxaa leeyahay waxaa la diiday waxa weeye in la soomaa Shacbaan gadaasheeda ama kala barkeeda waxa ka dambeeya qofka aan hore usoo soomi jirin, qofka hore usoo soomi jirin. Ama qofka bilowgeeda bilaabay inuu soomo wuu sii wadi karaa soomkiisi, waxa weeyaan waan u soconaya. Intaa marka waxaan ka fahamnay inaynu marka nabiga calayhi salaatu wasalaam maadaama uu ku dadaali jiray oo uu soomi jiray inaynu soon la nimaadno. Waqtiguna hadda runtii waa waqti qabow weeye oo ma kulula, inaynu ka faa'idaysano marka bisha iyada ahi ee qofkii awood u leh ama waqti u haya. Yani waqti waxaan ka wadnaa dadku badanaa waxaa laga yaabaa inay shaqooyin aada u dhib badan ku jiraan oo qofku uusan awood u lehin baa laga yaabaa, lakiin qofkii firaaqa leh inuu soomo maaragtay ayaa fiican. Taas marka xadiiskaas wuxuu tilmaamay waa bisha dhammaanteed, bisha dhammaanteed weeyaan. Xadiis baa marka wuxuu tilmaamayaa ama xadiis kalaa waxay tilmaamayaan dhowr ah, anigoo soo gaabin doona laba ka sheegi doona insha Allahu tacaala, ama saddex ba ka sheegi doona. Faa'iido kale waxaa ka mid ah nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiiska Abi Thaclaba waxa uu leeyahay: ida kaana laylata nisfu Shacbaan aw nisf min Shacbaan, qofka markay tahay habeenka Shacbaan kala barkeeda ah, iطalaca Allahu ilaa khalqih. Ma fiirsada, Ilaahay baa wuxuu soo eegaa addoommadiisa habeenka markay tahay la gaaro Shacbaan kala barkeeda, habeenka 15-ka weeyaan. Ilaahay baa khalqigiisa soo eega, fayakfiru lilmu'miniin wa yumli lilkaafiriin. Ilaahay wuxuu u dambi dhaafaa qof kastoo mu'min ah, gaaladana waa u kaadiyaa, gaaladana waa u kaadiyaa. Wayadacu ahla alxiqdi bixiqdihim xataa yadacuuhu. Dadka yacni laabtooda xumaanta ku haya oo qof kale xumaan ugu haya, xadiis kalaa tilmaami doona waxaa laga wado xumaantaas, kuwa waa loo kaadiyaa ilaa ay ka tagaan qalbiga xumaanta ay ku hayaan. Qof kale qof caloosha wax ugu haya weeyaan, waa loo kaadinayaa qofkaasi, isaga loo dhaafi maayo ilaa uu qalbigiisa waxa ku jira ka saaro. Xadiiskaasi xadiis Imaamu Dabraani iyo Bayhaqi wariye weeyaan, waa xadiis xasana weeyaan. Marka xadiiskan marka wuxuu tilmaamay Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoommadiisa soo eegaa habeenka iyada ah, iyadoo mar walba Ilaahay subxaanahu wa tacala qofka u jeeday uu qofka arkaayo Allah subxaanahu wa tacaala baa habeenkaa loo yaqaano nisfu Shacbaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala si gaara ayuu addoommadiisa usoo eegaa buu nebigu yidhi, fayakfiru lilmu'miniin, muminiinta u dambi dhaafaa. Marka waa habeenka iyadaahi dambi dhaaf weeyaan, ilaa in laba qof baan loo dambi dhaafayn. Haddaynu xadiiska ka fahnay marka wa yumli lilkaafir aw lilkaafiriin, dadka gaalada ah iyo qofka qalbigiisa qof kale wax ugu haya. Xadiis kale marka si fiican cadaynaya, xadiiska Mucaad ibni Jabal ayaa si fiican cadaynaya, wuxuu leeyahay: ina Allaha layatalicu fi laylati annisfi min Shacbaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu soo eega addoommadiisa habeenka loo yaqaano Shacbaan kala barkeeda, fayakfiru lijamiici khalqihi, Ilahay wuxuu u dhaafaa addoommadiisa dhammaantood oo u dambi dhaafaa, ilaa limushrikin aw mushaaxin. Soo maarata, labadaas baa laga reeba. Addoommada dhammaantood Ilaahay subxaanahu wa tacala wuu dambi dhaafaa ilaa qof mushriga iyo qof mushaaxina mooye. Mushrigana waynu naqaanaayo, waa gaalkii. Mushaaxinkana qofka waxa weeye qofka kale qalbiga wax ugu haya. Haddii hadda qalbiga aada hebel wax ugu hayso, habeenkaasna la gaaro, waa ka harta adiga dambi dhaafki, dambi dhaafki lagu dambi dhaafi lahaa waa ka harto, lagaa reebay, lianna qof kale wax ugu haysa, qalbiga ugu haysa. Marka inay laga maarmaan tahay qofka inuu qalbigiisa nadiifiyo, qof kale uu uga qaado, uu ka saaro. Xadiis kale wuxuuba tilmaamayaaba Shacbaan, nisfu Shacbaan ba iska dhaafay. Xadiis kale wuxuu tilmaamayaa Khamiista iyo Isniinta nabiga calayh isalaatu wasalaam uu tilmaamay inuu soomo. Waxa uu riwaayad kale leedahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoommadiisa waa u dhaafaa, u dambi dhaafaa, ilaa qof gaala mooye iyo qof laba qof oo qalbiga wax isugu haya. Labadaasna uu xadiisku tuuranay: unduruu haadayni xataa yastalixa. Labadaasna u kaadiya inta ka heshinaya. Marka haddaad qof kale qalbiga wax ugu hayso marka ama xumaan qalbiga ugu hayso, waxaad ogaataa khalqiga Ilaahay loo dambi dhaafayo waa ka harta. Marka waxa marka waa jaanis weeye, Ilaah baa yaqaano kusoo marayso Shacbaanka inay kusoo marayso, Ama xilli kale isu dambi dhaafayo inay ku soo marayso, Ilahay baa yaqaan subxaana wa tacaala. Inaad hadda ka faa'idaysatoho, haddii qof aad garanayso maaragtay qalbiga waxay isugu haysaan, inaad tirahdo "War waan ku cafiye, iska kii cafi," inaad tiraahdo waa laga maarmaa. Marka xadiis kale marka waxa uu tilmaamayaa, waxa uu leeyahay Caaisha warisay: yanzilu ila samaai dunya laylata nisfu min Shacbaan. Yani Ilaahay subxaana wa tacaala habeenka iyada ah oo Shacbaan uu yahay, kala barka ay tahay, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu usoo degaa samaa dunya, samaa dunya buu usoo degaa. Soo degitaanka Ilaahay subxaana wa tacaala uu soo degaayo ma aha inan u suuraysano teen oo kale ma aha, waa wax Ilaahay subxaana wa tacala u cuntamo weeyaan. Nabiga calayh isalaatu wasalaam uu u sugay soo degitaankaas. Waa tii xadiiska nabigu leeyahay habeenka marka la gaaro thuluthu leyl dambe marka la gaaro, habeenka xaggiisna marka la gaaro, Ilaahay subxaana wa tacaala samaa dunyaa buu usoo degaa, wuxuu dhahaa: "Yaa dambi dhaafa weydiisanaya, u dambi dhaafa." Marka soo degitaankaasu ma aha mid inagu keenoo kale ma aha, waa mid Ilaahay subxaana wa tacala u cuntamo weeye, Ilahay subxaana wa tacaala mid u cuntamo weye. Marka xadiis Caaisha waxay leedahay marka nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi habeenkaas Ilaahay subxaana wa tacaala samaa dunyaa buu usoo degaa, wuxuuna yidhaahdaa, wuxuuna u dambi dhaafaa qof walba marka laga reebo qofkii qalbiga qof kale wax ugu hayay iyo qofkii mushriga ah mooyaane. Marka sidayn ognahay, marka bishaas ku jirno, Shacbaan ku jirno, fadaaisha intaa tira la eg baa ku jirta in qofku maaragtay uu ku dadaalo. Wax cibaado mucayana lama sheegin oo ahayn qofku inuu cibaadada badiyo. Soonkaas baa nabigu soomi jiray, qofku inuu soomo, qofku mataqaano inuu cibaado la yimaado, qofku inuu ku dadaalo sidii mataqaano dadka kale dambi dhaaf alla u weydiisan lahaa. Waxyaalaha u waaweyn oo qofka u diidaya in loo dambi dhaafo waxaynu sheegnay waxa weeyaan waa qalbiga qof kale waxa loogu hayo weeyaan. Nabiga calayhi salaatu wasalaamna waa tuu lahaa: "Alaa ukhbirukum biafdali min darajati asaa'imi wasalaa?" Yacni ma idiin sheegaa wax ka fadli badan soonka iyo salaada darajadooda iyo sadaqadaba? Wax ka fadli badan ma idiin sheegaa? Qaaluu balaa, noo sheeg bay yidhaahdeen. Qaala: islaaxu daati bayn, waxa weeye dhexdiinna inaad hagaajisaan. Marka nabiga alay sl wuxuu yidhi: wa fasaadu daat ldiin hiya alxaaliqa, daat lbayn hiya alxaaliqa. Dadka dhexdooda oo fasaad ku jiro oo hebel iyo hebel ma wada hadli karaan, heblaayo heblaayo ma wada hadli karaan, hiya alxaaliqa bu nabigu yidhi, waa tii wax xiiraysay. Marka nabigu waa la weydiiyey, wuxuu yidhi: la aquulu taxliqu shacr, anigu malihi timahay xiiraysaa kama wadahe, laakiin qofkay diintiisa xiiraysa, qofkay diintiisa baabiinaysa, qofaad qof kale qalbiga ku hayso oo aad xumaan dhexdina taallo oo aan marnaba laysu imaanaynin, diintiinni baa meesha ku baaba'aysa. Ilaahay subxaana wa tacala wuuna amray, wuxuu leeyahay: fattaquu allaha wa aslixuu daata baynikum wa atiicuu allaha wa rasuulahu in kuntum mu'miniin. Markuu la hadlaya wuxuu ley: Ilahay ka cabsada, dhexdiinna hagaajiya, Ilaahay subxaana wa tacala adeeca, rasuulka adeeca haddaad mu'miniin tihiin, haddaad mu'miniin tihiin shardi weeyaan. Marka qofka mu'minka ahi waxaa la doonayaa, marka dadka mu'miniinta ahi waxaa la doonaya marka dhexdooda inay islaaxiyaan, dhexdooda inay islaaxiyaan ayaa la doonaya. Bal nabiga calayhi salaatu wasalaam waxa uu noo sheegay qofka qof walaalkiisa ama walaashiis yani hadal ka xigta oo ka jeesta wuxuu la mid yahay isagu dhiiggiisa daadiyo oo kale, dhiiggiisa inaad daadiso oo kale ay la mid tahay. Wuxuu nabigu leeyahay: man hajara akhaahu sanatan, bal u fiirsada, qofkii qof walaalkiisa sanad ka haajira oo hadalkaba ka xigta oo saa ku gooya, kaana ka safki dami, qofkaas wuxuu la mid yahay qof yacni dhiiggiisa daadiye oo kale, qof dhiiggiisa daadiye oo kale weeyaan. Marka inaad qof kale oo mataqaanaa adigoo heli kara inaad la hadasho, intaa indhahaas ku qabato, wax kastoo indhex marayba aad tiraa "Waraan iscafino oo aynu Ilaahay ka cabsanno," intaad oran lahayd inay taasu kuu taalo, nabiga ka soo qaaday ka safki dami, inaad dhiiggiisa daadiso kale weeyaan. Marka arrintaas iyadaahi waa arrin aada iyo aad waxa weeyaan laga digtooda u baahan. Marka nabigu waxa uu tilmaamay, wuxuu nabigu xadiisku leeyahay: laa yaxilu limuslimin an yahjura akhaahu fawqa halaati layaalin. Qofka uma banaana inuu qof walaalkiisa ama walaashiisa Uu ka hijroodo, uu ka xirto hadalkaba 3 habeen wax ka badan. Saddexdaa maalmood baa lagu siiyey. Laba qof markay isku dhacaan, saynu ognahay de waxa weye cara iska jirta, inta caradu soo jabayso oo kale jaaniska waa lagu siiyey, laakiin 3 beri ka bacdi waxaa khasaba qofku inuu soo noqdo. Marka nabigu wuxuu leeyahay uma banaano qofku inuu qof walaalkiisa 3 habeen uu ka hijroodo, kana xagga u jeesto, kana xagga u jeesanayo marka laska hor yimaado, kana xagga u jeesanaya, kana xagga u jeesanaya marka lasu yimaado. Soo maarata? Nabigu wuxuu leeyahy wakhayruhum aladi yabda'u bisalaam, wakhayruhum aladi yabda'u bisalaam. Waxaana u khayr badan labadooda. Marka waxaa khayr badan hadba ka salaanta bilaaba. Labadii qof way direen, waa kala jeesteen, way kala tageen, kana xagga u jeesta, kana xagga u jeesta. Hadhow waxaa khayr badan markaa ninka ama salaanta hor bilaaba, asalaamu calaykum yihahda, qofkaasa maaragtay khayr badan. Marka in laga maarmaan weeyaan. Culamada marka waxay leeyihiin dallat الnusuus alukhraa cala anahu yajuusu an tahjura ahla alfisqi walcisyaan akthara min halaati layaalin, ima cala sabiili alta'diibi lahum wa ima khawfan cala nafsik wa cala diinik min julasaa'i suu an yaftinuuk. Waxay leeyihin culimadu markay ka hadlayaan, maadaama xadiisku nabiga uu tilmaamay qofku qof walaalkiisa kama hijroon karo 3 beri ka badan, waxaa culimadu yidhahdaan marka nusuus kalea waxay caddaynaysaa an tahjura ahla alfisqi walcisyaan akthara min halaati layaalin, dadka fisqiga iyo cisyaanka iyo dunuubta ku dhex jira iyaga inaad ka hijrooto 3 habeen ka badan oo aad ka tagtoba waa wax bannaan weeya. Nusuus kala kutusaysa calaa sabiili ta'diib, adigoo maaragtay u dan leh qofkaas maaragtay inuu ku edab qaato, in la gooyo qofkaa isaga ah, ama waxaad uga tegi kartaa inaad naftaada ama diintaada uga baqaysid. Maaha inaad reerkaa uga baqaysid maaha. Inagu badanaaba reerkeenu fiirna, haddii reerka uga baqayno ama reer hebel wax ka sheega markaan idhaahno baa xoogaa la kala jeestaa, ama la kala aamusaa. Laakiin sida caadiga waxa weeyaan inaad naftaada ama diintaada uga baqaysid weeyaan. Waxaa nabiga calayhi salaatu wasalaam uu diiday agtiisa Abubakar iyo Cumar radi allahu tacala canhuma, oo labadu nabigu dadka ugu jecla ahaa, ayaa iskhilaafay. Siduu ku xaliyay nabiga calayhi salaatu wasalam fiirsa intuu ka xanaaqay weliba xanaaq intuu aada u xanaaqay nebigu, ka bacdina waa la xiliyay nebigu. Xadiisku waxa weeyaan Abidarda baa wadinaya, wuxuu leeyahay: baynamaa kuntu jaalisan cinda rasuuli llahi sala allahu alayh wasalam id aqbala Abu Bakr radia allahu tacala canhu, akhada biطarafi thawbihi xataa abdaa can rukbatayhi. Waxa uu yidhi goor aan nabiga la fadhiyo, Abidardaa oranaya, ayaa meesha waxaa soo maray Abubakaroo marada taftahaya, xataa abdaa can rukbatayhi, ilaa uu muujiyey ka muuqdeen jilbihiisaa muuqday, qof soo taabacaya oo xanaaq ka muuqdo oo carag ka muuqato ayuu ekaa. Marka nabiga calayh isalaatu wasalaam wuu arkay, wuxuu yidhi: alla maanta Abubakar waxba haya, buu yidhi. Fasallama, wuu nabigu salaamay. Wa qaala, markaas wuxuu: yaa rasuul Allahi, rasuulka Ilaahayow, inii kaana baynii wa bayna ibni Khadaab, anigii iyo Cumar ibni Khadaab waxaa dhexdeeda ahaa shay, waxbaan dhex maray, waanu iskhilaafnay. Fa asractu ilayhi uma nadimtu fasa'altuhu an yakfira lii. Isla markiiba waxa weeyaan waxaan ku degdegay intaan qoomameeyey isgoyntii aan isgoynay anigii Cumar wixii dhex maray, ayaan kusoo orday oo kusoo noqday, waxaan weydiistay bal inuu i cafiyo. Fa abaa calaya, waa i diiday buu yidhi. Cumar wuu xanaaqay, inuu icafiyo waa diiday. Fa aqbaltu ilayka, adaan kusoo aada. Marka isla markiiba Abubakar markii uu arkay in Cumar ibn Khadaab xanaaqsan yahay oo uu diiday inuu cafiyo, buu nabiga calayhi salaatu wasalaam u yimi. Faqaala nabiga marka wuxuu yihi: yakfir allahu laka ya Abaa Bakr halaathan. Saddex goor buu nabigu wuxuu ku yihi Abubakar ku yidhi: Abubakarow, Ilaahay kuu dambi dhaafo, Ilahay subxaanahu wa tacala kuu dambi dhaafaya. Wax yar ka bacdi, uma ina Cumara radia allahu tacala canhu nadima. Wax yar ka bacdi Cumar xanaaqi baa ka degay, markaasuu isana qoomeeyey, yani waa ka shallaayay wixii dhex maray isagii Abubakar. Iyo markii Abubakar soo laabtoo yidhi cafi yidhi, inuu diido Arrintii buu ka xumaaday oo ka qowmameeyey. Fa ataa manzila Abi Bakrin. Cumar waa soo orday, isla markiiba Abubakr buu soo raadiyey. Intaan u gudbay halkaas, waxaad ka dareemaysaa marka, bal u fiirsada, yani qofku waa xanaaqaya, nacam, laakiin sida loogu noqosho badan yahay. Abubakar 3 beri ma suginba, isla markiiba wuxuu yidhi, yani fa asractu ilayhi uma nadimtu fasa'altu an yakfira lii. Isla markii baan kusoo laabtay. Cumarna waa aragtay, gurigii buu tegey, caradii baa ka da'day, yani ka degtay. Isla markii buu soo laabtay, wuxuu soo aaday gurigii Abubakar buu soo aaday, xataa meel kale kuma sugin, gurigii Abubakar radi Allahu tacala canhu buu soo aaday. Faataa manzila Abi Bakr, Abubakr gurigiisu yimi. Fasa'ala atama Abu Bakr, Abu Bakr ma jooga? Faqaaluu laa. Faataa ila nabiyi sala Allahu alayh wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam buu soo aada u yimi. Marka Cumar yuu raadinaya? Abubakar buu raadinaya radi Allahu tacala canhuma. Fajacala, yani isla markiiba wuxuu arkay nabiga calayhi salaatu wasalaam buu u yimi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Fajacala wajhu nabiyi sala Allahu alayhi wasalam yatamacar xataa ashfaqa Abu Bakr. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wejigiisu wuxuu bilaabay inuu isbedelayo, wejigii nabiga isbedelay xanaaq awgiis. Abubakarna waxa weeye waad garanaysaan meeshuu nabiga calayhi salaatu wasalaam ka joogay. Walow kuntu muttakhida min ummatii khaliilan latakhadtu Ababakr khaliila. Haddaa cid ka dhiganaya saaxiib hoose oo gaari ah, Abubakar baan ka dhigan lahaa buy nabiga calayhi salaatu wasalaam. Markuu dhimanayana waa ogtihiin, dadkii ma tukadeen, salaad baa la sugaayay. Marka nabiga waxa nabigu koomuu ku jiray. Markuu soo baraarugay ba waxaa lagu yidhi, wuxuu yii ma la tukaday? Markaase waxa la yidhi wannaasu yantadiruunaka, dadka aday ku sugayan rasuulka Ilahi. Nabiga goor saddex goor damca inuu kaco, mar walba uu miyir beelaayay, biyaa lagu shubaa nabiga, waa soo kaca. Dadka ma tukada? Maya, waa ku sugaayaan. Markaasuu soo kaca nabigu, damca inuu kaco, waa miyir beelaya. Marka saddex goor saas dhacdo arkay inuu kici kari waaye buu yaan Abubakar hala amro, Abubakar ha la yihahdo tuji micnaha ama salaada ka saar dadka. Quraa baa ku bixi, quraayo yani qur-aanka xifdiyay xilliga nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ubay bi rag baa joogay nabiga. Marka Abubakar buu yani ha tujiyo. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam wuu carooday, aad buu u xanaaqay, ilaa wejiga nabiga isbedelay, xataa ashfaqa Abubakar, ilaa Abubakar uu nabiga u turay, u dhibay, u naxay micnaha goorta nabiga wejigiisa arkay. Fajatha calaa rukbatayhi, Abubakar weeyaan, labadiisa jilbood buu ku fadhiista. Marka faqaala yaa rasuula Allahi, wallahi anaa kuntu adlam, anaa dulmiga sameeyey, anaa ka darnaa. Yani wuxuu saa u leeyahay waxa weeyaan nabiga calayhi salaatu wasalaam wejigiisu arkay, bal inuu nabiga dejiyo. Marka buu wuxuu ku yihi rasuulka Ilaahay, anaaba kaga darnaa ninkan. Laba goor buu saa ku ceshay. Faqaala anabiyu sala Allahu alayhi wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam marka wuxuu yidhi in Allaha bacahanii ilaykum faqultum kadabta. Dadow, Ilaahay baa iisoo kindiray, kulligii way beeniseen. Wa qaala Abubakaru sadaqa, Abubakarna waa rumeeyey, runtaa wey buu way raacay minah. Wa awsaanii binafsihi wa maalihi, naftiisi iyo maalkiisi bay igu xiriiriyey oo garab iyo gacan igu siiyey. Fahal antum taarikuu lii saaxibii? Bal fiirsada, yani kulli saxaabadiisi weya, Abubakar iyo kulli, yani Cumar iyo kulli saxaabadiisi weyan. Lakin nabigu Abubakar si gaara wuxuu ku yid, yani dadkii buu cananaya, Cumar iyo buu cananaya, wuxuu ku leeyahay fahal antum taarikuu lii saaxibii, war saaxiibka may deenaysaan? Abubakar saas waxaas ii sameeyey, intaad igoyseen dhammaantood marka lasoo saaray buu isagu xiriiriyey, naf iyo maalba way huray. Ee fahal antum taarikuu lii saaxibii, saaxiibkay may deenaysaan? Laba goor buu saa yidhi. Marka saxaabiga xadiiska warnaya wuxuu leeyahay Abidar, famaa uudiya bacdaha Abubakar, maalintaa wixii ka dambeeyey wax dhiba ma jirin, wax dhiba, qof dhib la soo aaday ma jirin. Marka mansiladaas buu wuxuu ku lahaa Abubakar radi Allahu tacala canhu. Waana yani mansiladaha kutusaaya xadiiskan tilmaamaya nabigu amraya Abubakar iyo waa wax kutusaaya, yani waxa weye fadliga ummaddan iyada ahi oo isku waafaqsan marka shiicada laga reebo nabiga calayhi salaatu wasalaam ummadiisa, nabiga ka bacdi Abubakar radi Allahu tacala canhu inuu yahay axadka u fadli badan nabiga calayhi salaatu wasalaam ummadiisa. Abu Dujaana radi Allahu tacala canhu, yani dhowr waxaan ku daraa insha Allah, soo gabagabeynaya oo mar rabin ku dheeray ma rabin.
Abu Dujaana, tusaale yar oo qofka maaragtay qalbigiisa qof kale wax ugu haya iska ilaaliya. Abu Dujaana saxaabiga la ohan jiray baa la yidhi dakhaluu calayhi fii maradi mowtihi wa wajhuhu yatahallal. Abu Dujaana loo soo galo goor yani nafti kasii baxayso, wejigiisuna waa ifayay. Yani cibaadada badan iyo qof nafti kasii baxayso innaga haddaan aragno waa aragtay argagaxa ku jira, waa arkaysan, laakiin wejigiisu waa ifaya la leeyahay. Marka yani salaf saas u cibaado badnaayeenoo hataa markay sii dhimanayaan wejigooda qurux baa ka muuqatay. Waxaa jira nin xadiis isagoo warinaya ragga muxadisiinta ahabaa halkaa waxaa ka soo galay nin goor subaxa wejigiisu ifaayo. Marka cibaada ku yaqaan ninkaas. Markuu xadiiskii intii rijaashi sheegay xadahanaa fulan oo ardadii ka sugaayaan xadiiska inuu sheego, qaala rasuulullah sal lla alay sl markuu yidhi xadiiska sheegi lahaa ninkii soo galay. Markaasuu ninkii quruxiis la yaaba. Marka wuxuuna ku ogaa cibaado badni habeenkii inuu tukado. Markaasuu wuxuu yihi man xasuna, wuxuu yihi man sallaa billayli xasuna wajhuhu binnahaar. Ergaa isticmaal. Marka ninka habeenkii tukada, salaada tukada, maalintii wejigiisa ifa buu yidhi. Ardayda marka qoraysay xadiiska qoraysay waxay u qaateen maadaama qaala rasuulullah sal ly slam yidhi in nabiga ka sugan tahay, way qoreen. Marka yaa laga daba tegolay warmayn saas maan shiiku ninkan buu arkay. Markaasuu yani u qiray cibaadadiis. Man sallaa billayli, qofka habeenkii tukada, xasuna wajhuhu binnahaari, maalintii wejigiisa ifa buu yidhi. Marka waxaan ka soo wada Abu Dujaana ayaa waxaa loo soo galay fii maradihi, isagoo jira markaa tii geerida weeyaan, wa wajhuhu yatahallal, wejigiisuna waa ifaayay. Marka wejigiisa dhalaalayay. Markaase waxaa lagu yidhi faqaaluu lahu maa liwajhak yatahallal, oo wejigaaga maxaa dhacay oo saa ugu ifaaya, wejigaaga maxaa dhacay oo saa ugu ifaaya? Qaala markaasuu wuxuu yidhi maa min camalin, camal ma jiro, awthaqu cindii min itnayni, oo agteeda loogu kalsoono badan yahay laba waxyaalood, laba waxyaalood baan haystaa ku dheganayo camal aan sameeye ah oo aan wax kasta uga kalsoono badnahay. Kuntu laa atakalamu fi ma laa yacniinii, anugu horta ma ahaan jirin buu yidhi qof markuu hadlayo waxaan dan ugu jirin ka hadla. Wa kaana qalbii lilmuslimiina saliiman, yani waa ka maxalushaahidku, wa kaana qalbii lilmuslimiina saliiman, waxaan ahaa qofka qalbigiisa, qalbigayga muslimiinta wuxuu u ahaa saliim buu ahaa, muslimiinta wuxuu ahaa qalbiga saliim buu ahaa, yani qalbiga waxba uguma hayn. Adilada marka waxaan u keenna waxa weeye walaalayaal, anoo soo gabagabaynaya, bisha Shacbaan baynu ku jirnaa oo nabiga calayhi salaatu wasalaam ku tilmaamay Ilaahay subxaanahu wa tacaala laba waxba ku tilmaamay, dib dibna ku xusuusiyo. Mid wuxuu yidhi daaka shahrun yakfulu nnaasu canhu, waa bil dadku ayan la socon. Wuxuu nabiga kaloo yidhi shahrun turfacu fiihi acmaal ilaa rabbi alcaalamiin, acmaasha Ilaahay baa loo bandhigaa. Fa uxibu an yurfaca camali wa ana saa'im, camalkayga alla in loo bandhigaa raba inayna soonka badino. Axaadiista kaloona waxay ahaayeen nabiga calayh salatu wasalaam uu yidhi habeenka loo yaqaano nisfu Shacbaan Ilahay addoommadiisu soo eegaa, fayakfiru lijamiici khalqihi ila limushrikin aw mushaahin, yani riwaayadaha kala duwan. Ilahay addoommadiisa u dambi dhaafa ilaa qof mushrika mooyaane ama gaala mooyaane iyo qof qalbiga qofka qof kale uu haya. Marka waxa weeyaan inaynu maaragtay ogaano qalbigeena inay nadiifino, jaanis baynu haysanaa. Marka hadda bishii bilaabatay saddex maanta bishu had inaynu acmaasha badino, Ilahay ugu dhawaanayna subxaana wa tacala. Qofkii soon awooda, nabiga waxaa ka sugan soonka inuu badnaa. Waata Caaisha leedahay kaana yasuumu Shacbaana kullah, bisha Shacbaan buu dhammaanteed soomi jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam. Inaynu badino marka soonka iyo acmaasha kale inaynu badino qur-aanka. Bishaan oo kale waa bilaha qur-aanka loo diyaar garoobo. Haddii xilligan lasoo gaaro iyo bisha Ramadaanka, culimmadu waxay samayn jireen wax kasta meel ba dhigi jireen, axaadiista iyo xaggaa la dhigi jiray, qur-aanka loo soo jeesan jiray. Markii naftaytiinaba waxaan ku baraarujinaya inaan ka faa'idaysano bishaas, Ilahay subxana wa tacala ugu dhawaano. Wallahu subxaanahu wa tacala aclaa waclam. Jazakum Allah khayr, wasalaamu Allahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatuh.